Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba daawadeel meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Ariel TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada warka Ariel TV oo aan idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto. Daawadeel, inta warkaygu socdo qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen inaan la horkeenin shirkadaha dalka ka bilaaba sahaminta shidaalka. Xukuumaddii hore ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa iyana iska difaacday eedeymo uga yimi shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Gobolka Gabiley ayaa waxaa ka dhacday in markii ugu horreysay guddoomiye xisbi loo magacaabo xil madax dhaqameed. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa mooshin ka dhara guddoomiyaha baarlamaankaasi waxay u gudbiyeen shir guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Daawadeel, kuwaasi waxay ahayn qodobada warka aad ku maqli doontaan. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warka TV-ga Ariel oo faahfaahsan.